Muxuu dareemayaa ninkaan weydiinayaa? Show dareemi maayo lahaa in laga sheegtay wixii uu kusoo dhintay ee usoo dhaawacmay ee usoo gaajooday ee usoo rafaaday in laga sheeganayo koox yaroo oo kudla ay isku hareereeyeen? Sow dareemi maayo? Waxaan marka rabnaa inaan dadka reer Puntland u sheegno, ma aha cadow wiilashaasi, waa wiilashiinnii, waa raggii idiin soo dagaalamay. Cidda mas-uuliyadda iyo qaladka iskale inaad waa Deni. Cidda u baahan inaad maanta la xisaabtantaan oo tidhaahdo cashuurta aad naga qaada Deniyow maxaad u siin weyday wiilasha Puntland usoo dagaalamay askarta ood maanta miiska u garaacdaan, waa Deni. Laakiin waxaan rabnaa in dadka reer Puntland inay ka fogaadaan in laysku diro oo wiilashooda laysku laayo. Waxa laga shaqaynayo oo kooxdan ina Deni iyo qaaqlayaashan ku hareereysane, nimankan qaaqlayaasha reer Muduga u badan, nimanka reer Muduga u badan ee qaaqlayaasha ee ku hareereysane ina Deni waalaya ka waalaya, wallaahi waxay ka shaqaynayaan in askar reer Puntland ay isku laayaan, inay askarta reer Puntland isku laayaan, inay colaad idin geliyaan, inay idin suurad xumeeyaan. Magaciinni bay dileen, maqaamkii Puntland bay dileen, siyaasiyiin bay Puntland u dileen, dadkii Puntland bay magaciyan u dhaawaceen. Dhibaatada iyo damage ay Puntland u geysteen sanadkaa maanta laga soo waaqsan maayo qaaqlayaashan ku hareeraysan ee reer Muduga u badan ee ninka Deni ku hareeraysan. Marka waxaan rabnaa, walaalayaal, dadka reer Puntland inaan halkan tala wadaag ugu soo jeediyo. Wiilashiinaas waa raggii shalay Puntland u dagaalamayey ee dhiigga u shubay, u dhintay. Yaan cadow laydinkaga dhigin. Ma aha cadow Puntlandna, duulaan kuma aha dadkooda iyo dowladooda iyo systemkoodana duulaan kuma aha.
Kaalay kabtanka xabad rasaas maqlaysaa? Waa agteeda ka dhacaysaa. Guriga mataqaanaa wasiirka warfaafinta, mataqaanaa gurigiisa wasiirka
Way socotaa, waa laysoo qorayahay. Waxaan rabnaa marka, walaalayaal,
waa agteeda way muuqatay meesha xabad ka dhacaysa wallaahi.
Marka waxaan rabnaa, walaalayaal, marka waxaan rabnaa inaad
Waa mid cusub yaa wallaahi, waa mid cusub yaa.
May, wallahi anaa maqlaya hadda inta jooga maqlaya wallahi xabadda.
Ha, marka walaalayaal, waxaan rabnaa, xalay halkan baan idinka sheegay anada muudi yar. Ikaadi, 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 ikaadi. Xalay halkan aan ka sheegay mudigal shacabka reer Puntland baan la hadlaya caawana. Xalana waan idinla hadlay, waan idinla hadlay xalay. Tala dardaaran baan idin siiyey, tala tolli baan idin siiyey. Puntland lexjeclaa naga haysa, waa maamulkayagii, mana rabno dadkayaga iyo deegaankaasi inuu amni darra ka dhacdo. Laakiin qaaqlayaasha ina Deni ku hareeraysan, ninka maanta Kabtan Ayuub iyo ina Qoobay ay la taliye u yihiin, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ina Qoobay iyo Kabtan Ayuub ninka maanta la taliyayaal ka dhigtay ee ay hogaaminayaan, siyaasadda ku hogaaminayaan, dadka reer Puntland meel fiican uma wado. Dadka reer Puntland ina Deni dhibaatada uu u geystay Ilaahay unbaa og. Walaalayaal, waxaanu marka rabnaa inaanu u sheegno shacabka reer Puntland: ka feejignaada dhagarta qaaqlayaasha ku hareeraysan ina Deni ee durbaanka tumaya ee maanta Jenaraal Jimcaale oo shalay Al-Shabaab oo dhani markay soo duushay Suud iyo Garmaal intuu kaga hortegey shafka u dhigtay xabadda oo badbaadiyey dadkiisa iyo dalkiisa oo biladgeesi maanta mudnaa, maanta kuwa ku sheegaya cadow, kuwa maanta ku sheegaya Jenaraal Jimcaale oo ciyaalkiisi Garowga degan yihiin, kuwa ku sheegaya inuu cadow ku yahay Garowga oo ciyaalkiisi iyo reerkiisi cadow ku yahay, kuwa waxaa idinka dhaadhicinaya maxay ka shaqaynayaan? Waxay ka shaqaynayaan inay isku laayaan ciidanka Puntland. Wallaahi waan idiin caddaynaya, waxay ka shaqaynayaan ciidanka Puntland in laysku laayo. Waxaa laga shaqaynayaa in colaad laydin geliyo. Waxaa laga shaqaynayaa in maqaamkii iyo milgihii aad lahaydeen horey bay u baabi'iyeenba. Magacii Puntland waa dileen, siyaasiyan Puntland waa u baabi'iyeen, maqaamkii ay Soomaali kaga jirtay waa dileen. Maanta xitaa waxay idin marinayaan inay magacii Puntland intay ku cayaaraan ay yidhahdaan Soomaali ma nihin. Laakiin heerkaas idin marinayaan, Soomaali ma nihin, Soomaali ma nihin, Soomaali ma nihin. Maanta waxay u ololeynayaan gooni ugoosad iyo waddanka inay kala gooyaan. Waxaan rabnaa shacabka reer Puntland ee sharafka iyo karaamada leh inaan uga digno kooxda gooni ugoosad wey. Ma aha Puntland dadkan dad ma dad reer Puntland. Waxaan rabnaa inaan u sheegno, war waxaan maanta idinku hareeraysanay ma aha dad caadi aad moodaysaan reer Puntland, waa koox khatar idinku ah. Kooxdan ina Deni ku hareeraysan ee qaaqlayaasha, bal dib u fiiriya oo ninka maanta ina Qoobe iyo Kabtan Ayuub la tashanaya ka war oo le dadka ha la laayo, ha la gowrgowraco, ha la dilo. Dadka maanta waxaa leh dan Puntland ma wadaan.
Ruusha ma maqlaysaa, Garas?
Ayna waan ku maqlaa.
Kuwa yaroo kuwa hadda kuwa yaroo ila socday soo wacay, ma garat?
Haye.
Waxay leeyihiin waxaan joognaa baarlamaanka hortiisa ee uu ugu tegayaa, halkaa xog kama jiraan, waa caadi, hore waxbad ka dhacaysaa. Waa soo qabay qolkaa soo qabsanaya markaa meesha tagay soo haddii xog jiraan waa caadi.
Way inaad update lagu soo celi way. Marka walaalayaal,
Hadana bixin saacadan.
May waraysi ila ma reer. Marka waxaan rabnaa shacabka reer Puntlandow, talada aan idin siinaya qaata. Ina Deni iyo wiilashan beenta durbaanka beenta tumaya ka hortaga. Waxaad tidhahdaan cagaha dhulka dhiga, u sheega runta, u sheega wiilashan qaylinaya eele hala dilo Jimcaale, hala dilo. Nimanka shalay lahaa Suldaan Garaase hala dilo ka war. Nimanka shalay lahaa intay qolal soo furteen ku qaylinaya oo Facebookyada soo dhigayay Suldaan Garaase oo ah ninkii Puntlandba aas-aasay oo Puntlandba dhidabada u taagay, Ilahay baa idinku dhaariyey, Oo 90 jira ragga maanta le waa cadow ka war Puntland buu cadow ku yahay. Bal aragtida idinka gadayaan fiiri. Waa Suldaan Garaaso oo 90 jira oo Puntland maanta dhidibada u soo aasay oo nabadan iyo horumarkan iyo dowladnimadan maanta ay haystaan reer Puntland heerkaa soo gaadhsiiyey ayaa maanta waxaa leeyahay waa ina Cambaasho camal waa horgal hala dilo. Boqor Burhaan baa tala laga maqli waayo oo lala tashan waayo oo boqorka guuda oo bannaankaas ka maro markuu arkay kooxdana say wax u wadaan buu iskaga tegey. Ismadii Puntland oo dhan baa maanta bannaan joog ka ah oo taladii tala laga diiday oo wax laga maqli waayo. Afar qaaqle, 10 wiil oo qaaqlayaaloo reer Muduga ayaa saa ugu hareeraysan ina Deni. Wax allaale waxa 10-kaa wiil ee reer Muduga ay u sheegaan buu maqlayaa. Marka waxaan rabnaa dadka reer Puntland ee kale caafimaadka qaba inaan u sheegno nabadda iyo amniga aad haysataan ku mintida, ku mintida oo kooxdan ina Deni ee durbaanka tumaysa rabta inay wiilashii iyo askartii iyo ciidanka Puntland isku layso ka hortagoo waxaad tidhahdaan ma dhacayso. Laba wiiloo reer Puntland inay isku dhintaan, qori isku qaataan oo isdilaan ma dhacayso, dalkana lama kala leh. Ilaahay baana ilaa ilmaadareyaal haddaad runta rabtaan cidda maanta dulmiga gashay ee wiilashaa dulmiday ee ku kaliiftay askartaas inay maanta federaal wax u doontaan wayna Deni. Lama arki jirin askari Puntland oo 27 sano Puntland dhisnayd oo askari reer Puntland oo yidhahda federaal baa mushaar u raadsanaya, ma dhici jirin. Yaa heerkaa gaadhsiiyey? Ragciil cadaab ka muday baa le, ragciil cadaab ka dooray. Heerkaa waxaa gaadhsiiyey markay shalay dalkooda u dagaalamayeen oo ay difaacayeen oo buuraha Calmiskeed ka dagaalamayeen oo Galgale ka dagaalamayeen oo Suudiya Garmaal ka dagaalamayeen, Siciid Cabdullaahi Deni oo raaxaysanaya, Xamar ku raaxaysanayay oo wasaaradda wasiir ahaa oo iska baashaalayay.
Kabtano, waa ku salaamaya.
Waa ku siinaya inaadir, waa kaa qaaday inaadir. Siciid Cabdullaahi Deni oo inaadir wasiir ahaa oo iska raaxaysanayay inuu maanta yidhaahdo mushaarkiina waan idinka jaray, garaamkiina waan idinka jaray, wax xuquuqana Puntland kuma lihdin, maxay dareemi karaan wiilashaas? Adinkaan idin weydiinaya, wiilashii shalay Puntland u dagaalamayay, u dhimanayay, ina Deniyo shalay Xamar ku raaxaysanayo, wasiir ahaa oo gaadhi cad ku socday, markuu maanta Puntland uu ka sheegto uu yidhaahdo mushaarna idin siin maayo, garaamna iguma lihdin, waxba idin siin maayo, waxba laydinma hayo uu yidhaahdo, markay maanta Soomaali dowladdii Soomaaliyeed ay wax u raadsadaanna loogu jawaabo cadow baa tihiin, dee ma qabato. Cidda marka qaladka iskale ee la rabo in la qabto waa ina Deni. Shacabka reer Puntland waxaan leenahay ina Deni qabta iyo kudlada ku hareeraysan. Haddiinaan iska qaban, colaad iyo dagaal sokeeyuu idin gelinaya iyo balaayu idinku wadaa. Iska qabta oo ka hortago. Waxaad tidhaahdaa dowladnimadii aanu kuu dhibanay ina Deniyow dhulka dhig dheh, dhulka dhig. Isimada wax ka maqal, siyaasiyiinta Puntland wax ka maqal, saraakiisha Puntland wax ka maqal, dadka reer Puntland wax ka maqal, talada dhulka dhigdhe. Keligaa ma lihid iyo afar wiilood qaaqlayaalo kugu hareeraysan oo reer Muduga, afar wiiloo reer Muduga kugu hareeraysan iyo Jibriil Qoobe iyo Kabtan Ayuub. Dowladnimadii Puntland inay maanta masiirkeedii gooyaan oo yidhahdaan dadka reer Puntland ha la laayo, oo ismadii Puntland ay yidhahdaan waa horgallo, oo janamadii Puntland ay yidhahdaan ha la dilo, dadka reer Puntland ma qabato. Marka waxaan leenahay reer Puntland oo dib iskugu noqda. Nabadan aad haysateen ee aad 30-ka sane kusoo caanamaaliseen meel bay ku socotaa, ka qabta ina Deni iyo qaaqlayaashan reer Muduga ee le hala laayo. Maanta ismadii le waa horgallo, ee janamadii le hala dilo, ee colaadda hurinaya. Ninkan taliyaha booliiska ah isaguna reer Garowana waxaanu leenahay yaan dadkaaga lagu adeegsanin. Anugu magaciisa halka ma aqaan, laakiin hadalkiisaan maanta dhegeystay. Waxaanu leenahay dadkaaga yaan lagu adeegsanin. Jimcaale waa nin adeerkaaga Garowe kula degan, Garowgana kama sheegan kartid. Askarta uu watana waa niman reer Garowa oo nimankii shalay dee Puntland difaacayay, kama sheegan kartid. Dadkaaga yaan layska soo kaa horumarin baanu leenahay. Taliyaha booliiska waxaanu leenahay shacabkaaga iyo wiilasha aad ilmaadeerada tihiin ee ina Deni dulmay, haddaadan ina Deni ka qaban karin oo odhan karin war ina Deniyow, Siciid Cabdullahi Deniyow, dadka reer Puntland cashuur baad ka qaadaa, wiilashan dekadahoodii iyo eerboodadooda adaa cashuurta ka qaata, maxaad u siin weyday? Shacabka reer Puntland baad cashuurta ka qaadaa, xaq bay u leeyihiin, maxaad mushaar ahaan ugu siin weyday? Oo aduu haddiinaan saa hadduusa saa odhan karin, waxaan leenahay haddaadan ina Deni xaqoodii uga soo qaadi karin, ha ugu soo horreyn adugu, ha ugu soo horreyn oo eed iyo godob sokeeye ha gelin dadka reer Puntland dhiigooda haddaadin baanu leenahay. Intaa waa talageliya walaaltinimo. War ku socda ilmaad reer ku socda, waad soo qabanaya.
War waan ku salaamayaa horta Kabtaruusha waa ee waqooyi barna halkan uga hambalyeynayaa, hawshoodii way socotaa. Hambalyaan leeyahay, horena waa soo hambalyeynay, maanta o dhanna waa soo hambalyeynay, marna waa
11 la soo qabo garaad isagaa wada dagaa war baan hayaa kan 11 la
Muxuu ahaa nimaya horta ninka ninka adag ahaa geesi soo dhowo geesi.
war baan hayaa kan
Nimanka horta nin wata 1000 askari iyo gaadiidkaad aragtay ee 1000 kalena ay Garowa u fadhido oo gaadiid intaa leeg haysato, soo gaadiidkaasi gaas ma rabaan, soo muxuu ahaa waxaasoo hubay wataan, soo qalabayn ma rabaan, sow dhaqaale iyo ma rabaan beel, sow dad xaaslayaal iyo waalid iyo hooyada soo maaha, sow xaq iyo xaquuq ma laha. Ninka 1500 oo askari iyo intaasoo gaadhi haysta, 100 gaadhi ee taliyaha Inaa adeer muxuu ku maareeyaa marka? Soo xaquuq uma baahna wiilashaasi, soo in wax la siiyo uma baahna. Marka Siciid Cabdilaahi Deni oo shalay Xamar ugu sii raraaye $30 milyan Xasan ku macsuumaad ugu geeyey, shalay Xasan u ahaa wasiir, shalay Soomaaliya ka shaqaynayey, shalay aad khudbaddiisa maqlaysa oo lahaa Xasan hadduu noo yeedho waan ugu tegaynaa, inuu yidhaahdo Jimcaale ayaa wuxuu ka shaqaynayaa dowladda Soomaaliya aaday. Dastuurka Soomaaliya ayaa waxaa ku qoran maamul goboleed kasta oo Soomaaliya ka mid a in ciidamo federaali ay joogi karaan, dhexdooda laga qori karo, dhexdiisa ka shaqayn karaan. Bal dastuurka diidii annaga hanaloo sheego, nala soo hordhiga maanta inta buugga la kala furo. Dastuurka haddii ayna ku qornayn bal hanaloo sheego. Way ku qoran tahay. Waad arkaysay in la isdiidsiinayey last 2 years in lalahaa ay dowladda federaalka u diraysay dhaqaale dadkan ay ciidamadan biilaysay, ay ciidamadan federaalka u qornaayeen, kuwo cusub laga dhex qoraya maalmo dhow ogeyd oo Deni afkiisa uga lahaa dadka ciidamada meelahan ka qoraya buugaagta wata, isagoo arkaya la qoraya ciidamada la qarameynayey, la hubeynayey, dariiska la siinayey, dhaqaalaha la siinayey. Waad arkaysay Deni iyo qaaqlayaashiisa waxay ku hadlayaan Puntland ma joogaan ciidamo federaale, ma joogaan ciidamo federaale, annagu maanaan arkin, ma joogaan, haba sheegina, weligeed ma imaan. Waaya maxay ahaayeen waxaan hadda soo dareeray?
Way.
Dhowrkan kun ee askari maxay ahaayeen marka?
Bal ninkana,
Kotoban laa war haya Garowe.
Waa kuu soo gabagabaynaya. Marka horeba inaad waxaa la rabaa qofku haddii uusan dad aqoon leh la tashanin, dad aqoon leh hadduuna ayna la shaqaynin, in adeer Kabtan Ayuub oo eeda iyo aada aan kala garanayn haddaad tidhaahda la taliyaan ka dhiganaya, dhibaatadaasay leedahay.
Way, inoo soo
Siciid Cabdilaahi Deni Carabi iyo Ingiriis midna aan aqoon, la taliyayaashiisna ee iyo ba ayna kala qori garanayn, inaa god in lagu rido ummadda marka hore aanu garanayn waana soo dhigay. Siyaasadduna ma aha ee Ma aha.
Way. Way, bal waxaanu rabnaa inaynu xaaladii ugu dambeysay ogaano wararka bas ka soo bal 11 low, bal soo dhowow, xaggaad joogtaa? Maxaa update haysaa? Bal shaashadda garaaca ilmaada riyaal doqolka leefka qarxiya, dad badan baad ku daawanaysaa shaashadda waa
Meel baan ka baxaya, meel baan ka baxaya, qofka horeysa.
Way, soo dhawaada. Waxaanu rabnaa ciddii update haysay, war haysay, update haysaynu rabnaa. Dood kale meesha kuma hayno. Waxaanu ku haynaa bal arrinkaa inaynu ogaano, dadka reer Puntlandna inaynu baraarujino oo
Kabta Ruusha inaad may maqli. Horta aan hadal u sheeg karaa hanad ba xagga aadee.
Inaad hanad ba xagga aaday maya, afhayeenkii baa yimid, afhayeenka kole war haya.
Afhayeenkaa soo qabta Ruushka isagaa.
Ka baxay, aniga idhib, aniga idhib, anaaba ka baxay meesha.
Waxay riidaa.
Way.
Horta waan salaamayaa dhammaantiin.
Soo dhaw afhayeen, ku soo inaad
Inta joogta iyo inta hoos joogta waa salaamayaa. De waxaan malanaya meesha Puntland baa lagu falaqeynay inay kolley caawa Garowga dagaal baa ka dhacay, saldhigga booliiska baa weerar lagu soo qaaday. Weerarkan waxaa kusoo qaaday ciidamada Danab ee Jimcaale uu hogaamiyo, uu xerada Ligle kaga tegey.